Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada hees ay ku luuqayso fanaanada Nimco Happy, heestaas oo magaceedu yahay Isii Nafta, taas oo dhalisay hadalhayn badan, gaar ahaan barta TikTok, kadib markii ay soo jiidatay dad badan oo bartaasi isticmaala, ajnabina u badan. Heestan ayaa waxa ay xitaa soo jiidatay dareenka warbaahinta adduunka qaarkeed kadib markii ay muuqaalada maaweelada u adeegsadeen dad baraha bulshada caanka ah. Muuqaalada ugu badan ee lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka falceliyey dad badan oo aan ahayn Soomaali, una badan ajaanib caanka ah adeegsiga baraha bulshada. Fanaaniin iyo majaajiliistayaal caana oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii iska duubay muuqaalka heesta Isii Nafta ee ay ku luuqayso fanaanada Soomaaliyeed ee Nimco Happy. Fanaanada Nimco Happy ayaa taageerayaasheeda uga mahadcelisay muuqaal ay baraha bulshada ku baahisay, waana muuqaalkii ugu horreeyey ee ay soo dhigto tan iyo markii ay heesteeda noqotay midda loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada.
Hello, hi, I am Nimco Happy. Thank you for the support. My song, I love you more than my life. Thank you so much.
Fanaanada ayaa sidoo kale la sheegay in ay qandaraas la gashay sharikad qaabilsan suuqgeynta heesaha ee lagu magacaabo Universal Music, iyadoo ay haatan heesteeda laga dhagaysan karo aaladaha kale ah Spotify, iTunes iyo sidoo kale Apple Music. Heestan oo erayadeeda ay ku jiraan luuqado kala duwan ayaa xiise gaara u yeelatay dhagaystayaasha caalamka oo aada u soo jiidatay. Heestan ayaa la sheegay in aada looga dhagaysanayay maqaayadaha lagu caweeyo ee magaalooyinka London iyo sidoo kale New York maalmihii lasoo dhaafay.